Laba xayawaan, cayayaan yar iyo shimbir, ayuu Ilaahay tusaale inoogu sameeyey. Qisada koobaadi waxa waa qisada Suuratu Namli magaceedaba laga bixiyey waay. Meesha suuraddu kala magac baxdayba waa halkaa. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi fahum yuusacuun xataa idaa aatow calaa waadi nnamli qaalat namlatun yaa ayuha nnamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Nebi Sulaymaan ciidamadiisa Ilaahay wuxuu u sakhiray waxaan cid kale loo sakhirin. Ciidamadiisa waxaa ka mid ahaa jin, waxaa ka mid ahaa shimbiro, waxaa ka mid ahaa xasharaad, waxaa ka mid ahaa bini aadan, waxaa ka mid ahaa dabaylaha. Nebi Sulaymaan oo ciidamadiisii hor wada socda ayaa wuxuu ku soo agaagay degmo ay deggan yihiin xasharaadkan qudhaanjada la dhaho, qudhaanjo qaryo iyo dhulay deggan tahay buu ku soo hagaagay. Ciidankan faraha badan waxaa dareentay qudhaanjo ka mida qudhaanjadii meesha degganayd. Khatar weyn iyo halis tolkeed ku soo wajahan. Ciidankani waa idin marayaan, mana oga inay idinku istaageen, waa idin baabbi'inayaan. Markaasay af labadii dhawaaqday, yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum, war bah qudhaanjooy, bah qudhaanjooy, godadka gala, godka ku carara. Sulaymaan iyo ciidankiisu yaysan idin burburinin iyagoon idin dareensanayne. Waa nebi Allah, hadduu idin ogyaho idinka warhayo idin jiidhi maaye, laakiin iyagoon ogayn buu cagta idin marine. War godka ku carowr, ku badbaada. Ilaahay baan idinku dhaari, balu fiirsado, waa qudhaanjo tolkeed inay badbaadaan bay sabab u noqotay. Adigana tolka oo baaba'ay, oo qabyaaladay baabi'inayso, oo qaybsanaani baabi'inayso, oo jahli baabi'inayo, oo siyaasad xumiyo kursi xuni baabi'inayo, oo cadow isugu tegay, tolkaabaad intaad fiirsataadan qudhaanjada sideeda u dhawaaqayn. Xataa inaad dhawaaqdo waa lagaa laayahay, bal iskaba dhaafay inaad qayb ka noqoto, inaad burburisood baabi'isaad qayb ka tahay. Miyayse qudhaanjadu ku dhaabin billaahi calayk? Yaa miyayna qudhaanjadu ku dhaabin? Bal dareenkaa u fiirso, bal waxay xambaarsan tahay u fiirso, bal midhaha ka dhashay u fiirso. Hamiga ummaddaada xambaar, mid wax anfaca noqo, wax tar noqo, wax biiri. Keligaa ha isku tashanin, kistaada ha ku tashanin, bulsho iyo dal iyo diin iyo waxbaa kuu yaalla. Hawsha taallee caamkaa wax ka qabo, waxaaga khaaskeeday ku yaallaan.